Wanaagsan daawadayaal idahaantiinba meel walbood inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xukuumadda uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan la qaatay golaha xukuumadda ayaa ku bogaadiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo dhisida xukuumad taya leh, doorka muuqda ee uu ka siiyey dhalinyarada, haweenka iyo sida xooga uu markaas u saaray si ambaqaadida guulihii horumarineed ee dalku uu gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle oo uu ka socdo ololaha doorashada maamulka Hirshabelle. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi, ayaa goordhow gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wafdiga waxaa qeyb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Meers Isaaq, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Inta badan mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hirshabelle ayaa ku sugan magaalada Jowhar marka laga reebo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Magaalada Jowhar ayaa maalmaha soo socda martigelinaysa doorashooyinka maamulka Hirshabelle oo xilligan si habsami leh uga socda magaaladaasi Jowhar. Taliyo ku-xigeenkii ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Allaha u naxariistee, waxaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimada London, ku geeriyooday taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Saxardiida, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalkaasi Ingiriiska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo la hadlay wakaalada wararka ee SONNA ee dowladda, ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid marxuumka. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay uu xanuunsanayay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdi Maxamed Saxardiid, ha yeeshee uu geeriyooday. Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa banaanbax ay uga soo horjeedaan xarigii loo geystay wariye Cabdulaahi Kulmiye waxay ka dhigeen Muqdisho. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa maanta banaanbaxa cabasho ah dhigay, kaas oo ay uga soo horjeedaan weriye Cabdulaahi Kulmiye oo 72 saacadood in ka badan sharci darro ugu xiran magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ururada warbaahinta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay xarigga weriyaha, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo xorriyadiisa. Waxa ay sidoo kale ka dalbadeen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya in ay tixgeliyaan xorriyadda hadalka. Ururada saxaafadda ayaa sheegay in ay dadaal ku bixiyeen sii deynta weriye Cabdulaahi Kulmiye, laakiin weli ay jiraan caqabado waaweyn. Weriyaha oo ciidamada nabad sugidda ay markaasi u xireen waraysi uu ka qaaday ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo taageersanaa fikirka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab lahaayeen. Ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandoosta Danab ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ka sameeyey deegaanka Leego oo qiyaastii 44 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi ayaa ahaa mid qorsheysan oo ay ciidamadu ku qaadeen goobo la sheegay inay Al-Shabaab isku aruursanayeen, waxaana lagu burburiyey fariisimo dhowr ah oo ay lacag ku qaadi jireen dadka shacabka ah, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa markii ay burburiyeen fariisimahaasi waxa ay bilaabeen baaritaano joogto ah oo lagu xasilinayo ammaanka degmooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab oo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellooyinka looga saarayo. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, dibadda ayaan aadayaa, balse markan.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in qalliin nafiiqis lacag la'aana uu fulin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Qalliinkan waxaa fulin doona Doctor Shiina oo ah dhakhtar si weyn looga yaqaana Soomaaliya, waxaana la bilaabayaa 1da Nofembar.
Haddaba diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo ku taalla xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agaarka Saraha Mataana. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir 0614171000 ama 0614171001 ama 0614171002 ama 0614171003 ama 0614171004. Haddaba bulsho, ballanteennu waa inagoo ka wada faa'iidaysanaa qalliinka indhafiiqista lacag la-aanta ah ee uu fidin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay weeraro ka fuliyeen gudaha dalka Itoobiya argagixiso lagu soo tababaray gudaha Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano ku lug lahaa weeraro lala beegsaday dad shacaba oo dhowaanahan ka dhacay galbeedka dalkaasi lagu soo tababaray gudaha dalka Suudaan. Abiy Axmed ayaa intaasi ku daray in caawimaad Khartuum looga baahday si gobolkaasi loo xasiliyo. Dowladda Abiy Axmed ayaan horey faahfaahin badan uga bixinin waxaa sababay rabshadaha gobolka galbeedka, kuwaasi oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku qeexeen kuwo salka ku hayo qowmiyadaha. Mucaaradka Amxaarada ayaa sheegay in rabshadahaasi ay ka dambeeyaan maleeshiya kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne, daawadayaal, waa egeynta. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo ammaano Allah.